Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Waa mashquul maalmahan maadaama ay soon tahay, iid iidna lagu jiro. Waxa waaye dee waa laisku keeni waayey. Saaka waxaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qisadii Saynab bint Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa noo wadaa, oo run ahaantii aada qiso jacayl oo aada u qurux badan ahayd ayaa noo wadaa, insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Waxaan kusoo xijin doonaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, barnaamij ah dhiirigelin, hadduu Ilaahay uu qadaro. Qisadaas waxay ka bilaabanaysay nin la yidhaha Abilcaas ayaa qabay Saynab. Abilcaas ayaa Saynab waxay ahaayeen dhinaca hooyada, waxay ka ahaayeen ilma habaryar bay ka ahaayeen. Waxayna u dhashay wiil la yidhaahdo Cali iyo Umaama, laba wiil oo kale u dhashay. Guurkii ka hor waxaa soo tegay Cali Abilcaas, wuxuu u yimid rasuulka, wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, waxaan doonayaa gabadhaada Saynab ayaan doonayaa," ayuu ku yiri. Marka wuxuu yidhi: "Kuma siinayo ilaa iyada iyo ogolaato ama ilaa iyada nafisa kasoo qaado." Wuu soo tegay, wuxuu u yimid nabiga, wuxuu u yimid, waa intaan nebi laga dhigin ka hor waaye, Saynab buu u yimid. Saynab wuxuu yidhi: "Abilcaas wiilkii habaryartaa ayaa iga soo kaa doonay, ee ma ku siiyaa?" Gabdhihii hore marka dee haa iyo maya ma dhihi jirine, yacni markay waxa iyaga ay rabaan way dhoola cadday jireen ama way xishoon jireen. Markay dhoola cadeyta jaa waxay bixisay astaan ah, yacni haa oo kale ayay bixisay. Wuu u guuriyey. Waqtigaa la isqabay, waxaa lasoo gaaray xilligii nebiga loo soo dhiibayay maata risaalada oo nebinimada laga dhigayay. Xilligaas Abilcaas wuxuu ku maqnay safar ayuu ku maqnaa. Isagoo safar ku maqan ayay maaragtay nebiga lagu soo dejiyey maaragtay waxyi oo laga dhigay nebi. Ay rumeeyeen qoyskiisii dhammaan, Khadiija iyo ilmaheedii oo dhan ay rumeeyeen, Cali bin Abi Daalib ay rumeeyeen, iyo Abubakar iyo Cismaan bin Cafaan ay rumeeyeen isagoo safar ku maqan. Markuu imaada ayay waxay ku tiri: "Abilcaaso, waxaan kuu hayaa war aada u farxad ayaan kuu hayaa." Iyadoo islaam, iyadoo wuxuu ka tegay yani islaam maaha, iyadoo islaam u imaaday, aada buu u naxay. Wuxuu yidhi: "Markaad aabbahaa raacaysay ood rumeynaysay, aniga miyaad ii sheegtay?" Waxay tiri: "Keligay ma aanan rumayn, hooyaday baa rumaysay, walaaladay ayaa rumeeyey, Cali bin Abi Daalib ayaa rumeeyey oo nabiga in adeerkii ahaa, in adeerka Cismaan bin Cafaan ayaa rumeeyey, Abubakar saaxiibka ayaa rumeeyey," bay tiri. Marka waxay tiri: "Ilaa aada Ilaahay subxaana watacaala uu qalbigaa kusoo dabaqaayo islaamnimada, waan ku garab taagnaanaya," ayay tiri. Hadalkeedaas Saynab ka dhabeysay oo 20 sano ayay sidaa ku jireen. Iyaduna islaam ahayd, isaguna uu gaal ahaa. Balse dee islaamka iyo gaalka markaas aayad kama soo degin in ay isguursan karin. Sidii bay iskula sii joogeen iyagoo isqaba. Ayaduna islaam bay ahayd, Ilaahay bay caabudaysay, aabaheed bay rumaysay. Marka waxay tiri, wuxuu ku yiri: "Ma dhihi karo," uu yiri, "aabbaha wuxuu yacni maaragtay uu dhinac maray tolkii iyo aabayaashiibuu beensha, ma dhihi karo," uu yiri. "Aabbaha qof been ama war xun maaragtay laga fisho ma ahan. Ee maxaad yacni ii rumeyn weysay? Maxaad aniga maaragtay miyaadan rumeyneynin yacni sawjkaaga? Haddaan aniga aabbahay rumaynin," ayay tiri, "yaa aabbahay rumaynaya? Yaa rumaynayay? Haddaan aniga beensho, aabbahay beenlow ma ahanay," tiri. Nebi baa laga dhigay, Ilaahay baa doortay, aabahay beenlow ma ahan. Sidaa ayay ku wada joogi jireen. Xilligii waxaa la gaaray hijriyada oo nebiga sal Alla alay wasalam uu u hijroonayay magaalada Madiina. Markuu baxayay waxay ku tiri nebiga: "Nebi Allow, miyay ogolaanaysa inaan la joogo ninkaaga?" "Haa, la joog," ayuu yiri. Ilaan xilligaas weli sooma degin aayad kala celinaysa ama kala xarimaysa muslimka iyo gaalka. Halkaa bay wada joogi jireen ilaa maa laga gaaray dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markii la gaaray, Abilcaas wuxuu raacay gaaladii oo wuxuu ka dagaalamayaa safka gaalada, oo wuxuu la dagaalamayaa Nebi Maxamed ayuu la dagaalamayaa sala Allahu caleyhi wasalam. Markay baxeen, way hadasha Saynaba, waxay tiri: "Ilaah waxaan ka baqayaa," bay tiri, "subax subaxyada ka mid ah oon arkayaa inay ilmahaygu agoon noqon doonaan ama aan weyn doono aabbahay," ayay tiri. Ilaa ninkeedii iyo aabaheedba dagaal isaga hor imaanaya. Khalaas, marka halkaasa dagaalkii ka dhacay, islaamka ayaa guuleystay. Abilcaas wuxuu galay dadkii la qafaasho ayuu galay. Warkiisu Maka ayuu gaaray, oo markii lasoo laabtay ayay waxay tiri: "Muxuu sameeyey aabahay?" Aabbaha waxaa la yiri, yacni wuu guuleystay oo islaamkiibaa guuleystay ayaa lagu yiri Saynab.
Bint Maxamed sujuud shukri bay la dhacdo, Ilaahay bay u mahadnaqday maadaama qof islaam ay ahayd. Ninkaygii muxuu sameeyey bay tiri. Ninkaygii waa la qafaashay baa la yiri. Yaa qafaashay? Aabbaha ayaa qafaashay oo magaalada Madiina ayaa loo kaxaysto, dadkii la qafaashay buu galay ayaa la yiri. Marka waxay tiri, ninkayga waan soo furanayaa. Maxay kusoo furanaysaa mataqaanaa? Ma haysato xoolo ay ka dhiibto ninkeeda, balse waxay haysataa katiinad ay lahayd Khadiija bintu Quweyl oo ah hooyadeed oo ay isku qurxin jirtay bay haysataa. Abilcaas walaalkiis ayay waxay u dhiibtay katiinadii, waxayna ku tiri, orod oo u gey nebiga ama aabbahay u gey oo ninkayga ha iigu soo daayay ayay tiri. Dadkii la qafaashay waa lasoo furanayay oo dadkooda lacag ayay ku bedelanayeen. Marka nebigu wuxuu fadhiyay meel dadka looga qaadayay maaragta fidyada iyo waxyaabaha dadka lagu bedelanayo ayuu fadhiyey. Marka meeshii xoolihii uu qaadayaba waxaa soo dhex gashay katiinadii. Marka wuxuu yidhi, katiinadan qofkee lagu furanayaa? Markaasaa layidhi, Abilcaas ayaa lagu furanayaa oo waxaa soo dhiibtay gabadhaadii Saynab. Nabigu wuu ooyey. Wuxuu la ooyana waxay ahayd katiinadii Khadiija. Khadiijo ayuu soo xasuustay. Dadkiisii buu la hadlay ama asxaabtii buu la hadlay oo wuxuu yidhi, dad yahow, miyay ogolaanaysaan? Dad yahow, wuxuu yidhi, ninkan kuma aanan sii dayn ama kuma daynaayo xidid inuu leeyahay oo gabadheeda uu qabo, balse ma iga ogolaanaysaan inaad sii daysaan ood iska fasaxdaan bilaa fidyo, bilaa shuruud, oo gabadhayda Saynabna aada u celisaan, katiinadii Khadiija aada u celisaan? Waxay dhaheen, rasuul Allow, haa, waa ku ogolaanaynaa. Intaa markay dhaheen ayuu wuxuu yidhi, katiinadan qaad, ugey gabadhayda oo waxaad u sheegtay katiinada Khadiija mar damba bixinin. Waxaad balan iga qaadaa inaad gabadhayda ii keenaydo. Gabadhayda ii keen. Ilaahay wuxuu i faray inaan kala geeyo muslimka iyo gaalka, marka waa inaad ii keentaa gabadhayda. Abilcaas wuu baxay, magaaladii Maka ayuu tegay. Markii soo dhaweysay ayuu ku yiri, ani adigu waan kala tegaynaa. Oo sabab ayay tiri. Aabbaha ayaa rab inaan kala tagna ayuu yiri, oo waxaad baxaysaa, waxaad aadaysaa ciddaadii iyo reerkaagii iyo aabbaha iyo magaalada Madiina ayaad aadaysaa. Miyaadan igeynayn bay tiri, oodan iwadaynin? May ayuu yiri. Way soo baxday Saynab, labadeedii wiil bay soo qaadatay, magaalada Madiina ayay imaatay. Muddo 6 sano la kala maqan yahay, 6 sano ayaa Abulcaas wuxuu soo raacay safaray u socota magaalada Shaam oo kolley magaalada Madiina jihadeeda iyo macana geeskeeda oo kala marta. Markay halkaas marayaan ayuu kasoo leexday. Asxaabta ama dad muslimiina oo asxaab ayuu ku arkay magaalada aafiyeeda magaararkeeda. Wuxuu weydiiyey guriga ay degan tahay Saynab binti Maxamed. Waa loo soo shaqaa degan tahay baa lagu yiri. Xilli subaxa oo salaada subax la dukanayo, xilliga la dukan raba ah, ayuu irida usoo garaacay. Way ka furtay. Markaasay ku tiri, miyaad soo islaantay? Maya ayuu yiri, sooma aanan islaamin, balse waxaan kasoo dhuuntay oon kasoo fafakaday oon ka dhuundhuumanayay muslimiinta. Way soo dhaweysay, waxay tiri, wiilka habaryartay uu soo dhawaaw, ha ismartiyeynin. Waxay meel ay kolley fadhiisisay, waa soo dhaweysay. Salaada subax markii laga baxay, salaada la dukaday, masaajidka lagu wada dukaday, ayaa qof wuxuu gadaal ka yiri, waxaan magangeliyey Abilcaas ayaan magangeliyey. Rasuulka wuxuu yiri, ma maqashay hadalka aan maqlay? Haa, waan maqlay, waan maqalna ayay dhaheen. Marka niman yahu wuxuu yiri ninkaas, asxaabtii wuxuu ku yiri, ninkaas uma aanan soo dhaweynin ayuu yiri xididnimo, ee maiga ogolaanaysa inaad siidaan xoolihiisa? Ilaan kolley xoola iyo asaa lala soo qabsada xilligii hore, inaad xoolihiisa u celidaan ayaan jeclaan lahaa oo maaragta xoolihiisa aad siidaan haddii ay maaragta suurtagal idinka tahay. Haddii idinku adag tahayna idinkuma eedeynayo, mana laydinku qasbaayo, waxa waaye xor ayaad u tihiin. Waxay dheheen, iska dhaaf in maarkinoo ee nalaku qasbee, waa siinaynaa rasuulka Ilaahayow. Xoolihiisi ayaa loo celiyey. Xoolihiisii markii loo celiyey ayaa waxaa lagu yiri, wuxuu la hadlay ee nabigu gabadhiis, wuxuu ku yiri, ninkaad ammaan gelisay annaguna waan ammaan gelinay, soo dhaweey uu eheliyeel, waa wiilkii habaryartaa. Markii intaa laga soo tagana waa ilmahaaga aabahood, laakiin yuusan kuu soo dhawaanin oo yuusan ku taabanin, xaaraan ayaad kaleetiin, xalaal iskuma tihiin ayuu yiri. Waayahay ayuu rasuulka Ilaahayow. Way usoo laabatay, waxay tiri, Caliyo Abilcaasow, waan ku dhibtoonnay oo aad baan maaragta ugu dhib mudanay kala maqnaanta aan kala maqannahay, ma laga yaabaa ayay tiri inaad isku imaano ood soo islaamto oo isku soo noqono? Maya ayuu yiri. Xoolihiisiibuu qaatay, si ammaanla ayuu ku baxay. Magaalada Maka markuu tegay ayuu dhawaaqay dadkii ayuu xoolaha dad baa iska lahay kolley oo yiri, dad yow, xoolihiina waa kuwaanaa, Xoolihiinni waa kuwan, miyay idinka maqan yihiin? Maya, waa noo saxan yihiin, kheyr Allaha ku siiya ayaa la yiri. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah ayuu yiri. Nabiga ayuu rumeeyey, wuu islaamay, tawxiidka ayuu qaatay. Wuu soo laabtay muddo kadib, xilli kale oo subax kale ah ayuu magaalada Madiina soo galay. Nebigu wuu imaaday, wuxuu yiri: "Nebi Allow, shalay waad imagan gelisay, maantana waxaan kuga imaad inaan ku rumeeyo." Mar labaad ayuu ashahaatay, waa lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey ayuu yiri: "Nebi Allow, miyay ogolaanaysaa inaan ku laabto gabadhaada Saynab?" Nebigu gacanta ayuu kasoo qabtay, gacanta ayuu kasoo qabtay. Wuxuu ula imaaday Saynab, wuxuu ku yidhi: "Saynabey, wiilkii habaryarta ayaa ii yimid, wuxuu doonaya inuu maaragta kugu laabto oon isku kiin celiyo." Way aqbashay, waa laysku celiyo, halkaa maaragta laysku guurshay. Mar kale muddo hal sana markay isqabaan, Saynab way geeriyootay, Saynab ayaa ka geeriyootay. Isagii marka waxaa aada ugu dhacay argagax iyo qaracan. Geeridii Saynab ayaa aada u taabatay, ilaa ooyintiisa dadkii dhan ay wada ogaadaan, ay wada arkaan inuu ooynayo iyo siduu u qaracmay. Nabiga madaxa u salaaxa, wuxuu ku yiri: "Abilcaasow, sabir, inaad sabirto ayaa loo baahan yahay, ee maaragtay iska sabir," ayaa la yiri. "Nebi Allow, mayuu dhahay, ma sabri karo Saynab la-aanteeda." Muddo kadib isagana wuu geeriyooday. Run ahaantii jacaylkii iyo xanuunkiisii ayuu u geeriyooday. Subxaan Allah, jacaylka horta run ahaantii maanta ma bilaaban, weligiis uu jiri jiray, weligiis ayuu jiri jiray. Way xanuun badneed laba qof oo isjecel markay diin kala geys, walahi aaday u xanuun badan tahay. Diin ayaa lagu kala tegay. Maantana wiilashii muslimka ahaabaa gaaladii u gelaya, haye, gabdhihii muslimka ahaabaa caddaankii gaaladaha u gelaya. Aayaddii xilligaas kale nasaqaysa maanta way taagan tahay, inaan gabar gaala iyo nin gaala iyo nin muslima isguursan karin waa sidaas. Marka qisada halkaas inooga egtaa, walaalahaygaan jeclahay, soo dhawaada, hala share gareeyo oo hala like gareeyo. Oo hadda ma tihiin maaragtay dad oo maaragtay qisooyinka ama wanaagga jecel maahidini, bal si fiican ha loo like gareeyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waan lasoo dib dhacay oo waan lasoo daawo, waqtiga ii saamixi waayey, raali noqda. Waxyaabaha aad jeceshiinan kasoo hadlan insha Allah waa iis sheegi kartiin. Fikradaha quruxda badan, commentiga quruxda badan haliidan ka arko dhiirigelinta. Maalmaha sida aniga soonku ii mashquuliyey ayaa kolay u mashquusheen oo waa la kala yaro daatay, waana loo baahan yahay in la cibaadeysto oo laga mashquulo social media dhibkiisa, waa wax aada u fiican. Marka waxaad leeyahay walaalahay, meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Dhiirigelina nagu xijinaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isla meeshaan baan ku duubi doonaa, isla qaabkan ayaan ku duubaya, dhiirigelinta ku duubaya biidnillah. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Isla hadda ayaan soo gelinayaa videogan, lama sugayo xilligii duhurkii ahay, saas waaye video labaad kusoo xijin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad leeyahay meelba joogtiin, maalimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.